Halkan oo ah isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa caawa isugu soo baxay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkii ugu faraha badnaa, kuwaasoo ka kala yimid 20-ka degme ee gobolka Banaadir. Halkanna waxaa ka dhacay bannaanbax weyn, kaasi oo ay shacabkan iyo mas'uuliyiintan uga soo horjeedeen tillaabada ay dhowaan qaaday Israa'iil, taasi oo ay dal madax bannaan ugu tilmaamtay Somaliland oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Mas'uuliyiintii iyo dadka shacabka ay halkan ka hadlay waxa ay tilmaameen inay aad uga xun yihiin tillaabadii ay dhowaan qaaday Israa'iil, iyagoo sheegay in falkaasi uu yahay fal fool xun islamarkaana liddi ku ah midnimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen shacabkan iyo mas'uuliyiintii halkan ka hadlay in ay mar kasta garab taagan yihiin dowladdooda Soomaaliya. Waa kuwan qaarkood mas'uuliyiintii iyo shacabkii halkan ka hadlay oo si toosa ula hadlay Universal.
Arrinkan ay ku dhaqaaqeen Somaliland qolada la yidhaahdo waa arrin aan annaga noo fiicneen, ayagana u fiicneen. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed inay midoobaan, ay gacmaha isqabsadaan. Marka muxaafid iyo mucaarad waxaan leeyahay, insha Allah tacaala, qadiyadan waa qadiyadna midayn laheyd weeye, aan u midowno, maxaa yeelay waddankan waxyaalo badan laga damacsan yahay, hagardaamooyin badan ayaa jiraan oo caddaan iyo madow wadaba. Insha Allahu tacaala aan ka hor tagno.
Xasheekh jiro joogaan leeyahay, ma fahamta? Horta laba arrin bisaa markaa wadii marina, insha Allah duleera. Dadka social media isticmaala, cadan Somaliland haddii lagu arko, wallahi meeshaan marneeda adi dooli Allah iga dhiga, wallahi bilaa ku dhaaranaya. Wallahi Somaliland ma u dhalatay? Xamar ma ku nooshahay? Intaasaa sharaf ku ah.
Run ahaantii dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeed waxay leeyihiin dal diblomaasiyadda isku difaacaya oo awooddiisu ay adag tahay oo xiriir wanaagsan la leh adduunka dhammaan waaye. Marka dal lagu soo degdegi kara ma aha. Waxa ay Israa'iil sheegtana wax macno samaynaya ma aha. Waxay ku xadgudbeen oo weligoodna ay ku xadgudbi jireen cahdiga Qaramada Midoobay u yaalla.
Waxa dhan aan hadda halkan isugu imaanay waa tallaabada ee Israa'iil qaaday aan ka soo horjeednaa. Mana aqbalayno, Israa'iilna kama aqbalayno, qolo kalena kama aqbalayno. Wax allaala wixii ku saabsan madax bannaanida Soomaaliya kama gorgortamayno. Soomaaliduna waxay caan ku tahay dad Soomaalinimada iyo markii dhexdooda isdagaalayaan waa gooni, laakiin markii la yidhahdo midnimada iyo Soomaalinimada wax ka bannaanka ah, dad u midooba awood dheeriyaan yeelanaa markaas. Marka midnimada Soomaaliya kama kaftameynaan leenahay.
Israa'iil oo ah runtii maamul, maxaa la yidhahdaa, fashilmay oo dabadhi oo waxaa ah, maxaa la yidhahdaa, maafiya ah oo dhibaato badan ku haaya, maxaa la yidhahdaa, yani caalamul islaami. Ayagii inta ku gacan siisay inay mataqaanaa cambaarayaan ay u soo baxeen. Waxay u soo baxeen inay u taagan yihiin inay muujiyaan difaaca dalkooda iyo midnimada Soomaaliya. Waxay u soo baxeen inay dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ku dhaqan inay fariin u diraan. Waxay u soo baxeen inay, maxaa la yidhaahdaa, cambaareeyaan tallaabada uu ku dhaqaaqay horjoogaha, maxaa la yidhahdaa, gobollada waqooyi maamulka la magac baxay Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro.
Farxad weyn bay ii tahay intaasoo dhallinyaraha wacyi leh inay isugu soo baxaan oo dalkooda difaacanaya iyo gobonnimadiisa, dowladdoodana garab taagan. Wacyi iyo baraarug intaa leegna waxa way haysta sharaftiinna, diintiinna, dadnimadiinna iyo dowladnimadiinna iyo taariikhdiinna iyo sooyaalkiina difaacda baan leeyahay. Dhallinyarada sharaf bay noo tahay inaad si nabada ku bannaanbaxaysaan magaaladiiyo nabada. Soo dhowaada dhammaantiin.
Waayahay, go'aankii maanta madaxweynuhu xildhibaanadu ma la qaateen?
Waa la qaateen. Go'aan qaraar baa baarlamaanku soo saaray gobonnimada lagu ilaalinayo, midnimada lagu ilaalinayo, waana dembi cid kasta oo midnimada meel uga dhacaysa.
Somaliland ma u dhalatay? Xamar ma ku nooshahay? Intaasaa sharaf ku ah. Haddaan ugu gardarootane intaanaan kugu gardaroonaynaa. Calan Somaliland waa iska iloobaysaa, 18 May waa iska iloobaysaa. Gadaal shacabka Somaliland hal qofood ma la waaye. 34 sano wax ku nool hurday ku noolaayeen. Wax run isku sheegaya male, qoom dhan oo bay ku nool waaye. War intaan noolaa Somaliland waa daba jooga ani. Cadow lee ka dhiga adi. Ilaahayo ifahmin, saaxiibkooda walaalkooda ifahmin. Maba ka raba abaalbo. Ilaaha ka rabaa abaal. Yuhuuda maanta waddanka lagu keeni miyaa? Israa'iil tallaabo ma qaadana, dada lagu goy rabtaa. Nin qaawanaa nin qaawan wuxuu leeyahay dharaa kuu gelina, dhar cusub waa kuu gadaa. Sheekadaas ma soconaysa, sheeka beele waa beele walaalkiisa darbe ku dilaan la dhihi jiray. Somaliland waa la aqoonsaday, isku mid waa, wax ma islaamaan.
Haye, shacab Somaliland ayaga waxay leeyihiin Israa'iil walaalayaan waaye, waa idinka jecelnahay.
Shacabka Somaliland hal qofood ma la waaye. 34 sano wax ku nool hurday ku noolaayeen. Wax run isku sheegaya male, qoom dhan oo bay ku nool waaye. Marka wixii ma soconaysa aan kala wadno markaa, insha Allah dulaa yidhaah. Shalay Oromaa ka dhig, lafta nagaa ka dhigi. Maanta Yuhuudaa ka dhigooya. War intaan noolaa Somaliland waa daba jooga ani. Cadow lee ka dhiga adi. Ilaahayo ifahmin, saaxiibkooda walaalkooda ifahmin. Maba ka raba abaalbo. Ilaaha ka rabaa abaal. Yuhuuda maanta waddanka lagu keeni miya?
Waayahay, ka waran caawa shacabkii ugu faraha badnaa Taleex isugu soo baxay? Dareenkiina bal ka waran, dowladdiina Soomaaliyeed go'aankeeda ma daba socotaan?
Laba qodob xashiiqa xashiiq jiro joogaan leeyahay, ma fahamta? Horta laba arrin bisaa markaa wadii marina, insha Allah duleera. Dadka social media isticmaala, cadan Somaliland haddii lagu arko, wallahi meeshaan marneeda adi dooli Allah iga dhiga, wallahi bilaa ku dhaaranaya. Wallahi Somaliland ma u dhalatay? Xamar ma ku nooshahay? Intaasaa sharaf ku ah. Haddaan ugu gardarootane intaanaan kugu gardaroonaynaa. Calan Somaliland waa iska iloobaysaa, 18 May waa iska iloobaysaa, gadaalaa iska marinaysaa.
Ma rabtaa Somaliland aad.
Banaanbaxan ujeedkiisa wuxuu yahay inaan ku muujino midnimada Soomaaliyeed cir iyo dhul, inaan lagu xadgudbi karin dhulkeena, dhallinyarada Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin inaanan maaragtay wax aysan dowladdeena Soomaaliyeed raalli ka ahayn inaanan laga dhaqan gelin Soomaaliya.
Waa gartay tillaabadu ay Israa'iil qaaday, bal idinku sidee idin taabatay dhalinyaro ahaan?
Waxa dhan aan hadda halkan isugu imaanay waa tallaabada ee Israa'iil qaaday aan ka soo horjeednaa. Mana aqbalayno, Israa'iilna kama aqbalayno, qolo kalena kama aqbalayno. Wax allaala wixii ku saabsan madax bannaanida Soomaaliya kama gorgortamayno. Soomaaliduna waxay caan ku tahay dad Soomaalinimada iyo markii dhexdooda isdagaalayaan waa gooni, laakiin markii la yidhahdo midnimada iyo Soomaalinimada wax ka bannaanka ah, dad u midooba awood dheeriyaan yeelanaa markaas. Marka midnimada Soomaaliya kama kaftameenaan leenahay.
Waayahay, dhallinyaradii iyo dadka Soomaaliyeed oo aad hadda u doodaysaan ayagaa dalalka shisheeye idinka doorsanaya dabcan, sida Somaliland oo hadda Israa'iil ay u aqoonsatay in ay tahay dowlad. Bal ayagu macnaha fikrad ahaan idinkama haystaan miya? Hadalladiina ma maqlaan miya Soomaalida dadka Soomaaliyeed waqooyiga ku sugan?
Way maqlaan. Mar labaadna ugu celinaynaa walaalaha Soomaaliyeed, waxaan leenahay wada hadal iyo nabad iyo maxaa la yidhaahdaa aa wax ku helaysiin. Soomaaliya tihiin, magaca Somaliland waa dhulka Soomaaliyeed, afkay ku hadlaan waa af Soomaali. Maanta luqad kalena ma samaysan karaan, magac kaloo Somaliland aan ahaynna ma samaysan karaan. Yacni hadday dhul ahaan Soomaaliya xitaa ka go'aan, magacii Soomaali kama harin. Weli Somaliland oo dhulka Soomaaliyeed ah aad daba socoto. Marka waxaan leenahay wadahadal ku soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya waxay idin ogoshahay miiska wadahadalka. Annagoo shacabka ahna waa idin jecelnahay, soo dhowaada, walaalaheenaa tihiin. Reer waqooyi waa joogaan, Muqdisho joogaan, dowladdii dhinac ka yihiin, maxaa la yidhahdaa, xaqii oo siyaasadda waa haystaan. Wax allaala wixii idin ka maqan oo kaleeto aad tabaysaanne, dowladda Soomaaliya miis wadahadal la soo fadhiista. Annaga shacabka haddaana marnaba waa idin rabnaa, idima diidanin aan leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore warbaahinta Universal iyo wariye Anas iyo Khaalid labadiina waa idiin mahad celinaa. Caawa maxaa la yidhaahdaa bulshada Soomaaliyeed ee caasimadda Soomaaliya ku dhaqan Muqdisho waxay isugu soo baxeen fagaaraha Taleex inay ka dhiidhiyaan xadgudubka iyo gardarrada ee ku kacday Israa'iil oo ah runtii maamul maxaa la yidhahdaa fashilmay oo dabadhi oo waxaa ah maxaa la yidhaahdaa maafiya ah oo dhibaato badan ku haaya maxaa la yidhahdaa yacni caalamul islaami. Ayagii inta ku gacan siisay inay mataqaanaa cambaarayaan ay u soo baxeen. Waxay u soo baxeen inay u taagan yihiin inay muujiyaan difaaca dalkooda iyo midnimada Soomaaliya. Waxay u soo baxeen inay dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ku dhaqan inay fariin u diraan. Waxay u soo baxeen inay maxaa la yidhaahdaa cambaareeyaan tallaabada uu ku dhaqaaqay horjoogaha maxaa la yidhahdaa gobollada waqooyi maamulka la magac baxay Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro iyo qeybaha ka tirsan maamulkiisa. Runtii maxaa la yidhahdaa shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan waxay muujiyeen shucuurtooda. Waxay u taagan yihiin inay maxaa la yidhahdaa mar kastaba reer Muqdisho waxay u taagnaayeen ilaalinta Soomaaliya, difaaca dalka. Weligood allahoodna ma noqonin gumaysi kalkaal. Maanta waxay u horseeday Cabdiraxmaan Ciro Soomaaliya, geyga Soomaaliya qayb ka mid ah ayuu wuxuu horseeday inuu mataqaanaa gumaysi iyo dhibaato la geliyo. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta labada aqal khudbad taariikhiga ka jeediyey wuxuu sheegay in Soomaaliya weligeedba ay isdifaaci jirtay, isna difaaci doonto. Dadka Soomaaliyeedna waxay garab u yihiin dowladdooda. Waxaan u mahad celinaynaa waddamada caalamka iyo ururada garab istaagga diblomaasiyadeed noo sameeyeen, cambaareeyeen xadgudubka Israa'iil. Runtii Somaliland shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waxaan u diraynaa fariin ah: u istaaga sidii aad mataqaanaa karaamadiina iyo sharaftiina ku muujin laheedeen. Ha ka aqbalina Cabdiraxmaan Ciro wuxuu uu mataqaanaa sameeyey. Dalkiina waa Soomaaliya. Wax walba oo tabasho ah oo aad qabtiin waxay diyaar u tahay dowladda Soomaaliyeed inay idinkala hadasho. Shacabka Soomaaliyeedna garab idin yihiin, idiinma necbana, laakiin maamulkiinna gacanta qabta, dulmiga uu sameeyey gardarradana ka qabta. Netanyahuna aan meel uga soo wada jeesanno, Israa'iil aan dhahno ha dhacdo.
Banaanbaxan ujeedkiisa wuxuu yahay inaan ku muujino midnimada Soomaaliyeed cir iyo dhul, inaan lagu xadgudbi karin dhulkeena, dhallinyarada Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin inaanan maaragtay wax aysan dowladdeena Soomaaliyeed raalli ka ahayn inaanan laga dhaqan gelin Soomaaliya.
Waa gartay tillaabadu ay Israa'iil qaaday, bal idinku sidee idin taabatay dhalinyaro ahaan?
Waxa dhan aan hadda halkan isugu imaanay waa tallaabada ee Israa'iil qaaday aan ka soo horjeednaa. Mana aqbalayno, Israa'iilna kama aqbalayno, qolo kalena kama aqbalayno. Wax allaala wixii ku saabsan madax bannaanida Soomaaliya kama gorgortamayno.
Soomaaliduna waxay caan ku tahay dad Soomaalinimada iyo markii dhexdooda isdagaalayaan waa gooni, laakiin markii la yidhahdo midnimada iyo Soomaalinimada wax ka bannaanka ah, dad u midooba awood dheeriyaan yeelanaa markaas. Marka midnimada Soomaaliya kama kaftameenaan leenahay.
Waayahay, dhallinyaradii iyo dadka Soomaaliyeed oo aad hadda u doodaysaan ayagaa dalalka shisheeye idinka doorsanaya dabcan, sida Somaliland oo hadda Israa'iil ay u aqoonsatay in ay tahay dowlad. Bal ayagu macnaha fikrad ahaan idinkama haystaan miya? Hadalladiina ma maqlaan miya Soomaalida dadka Soomaaliyeed waqooyiga ku sugan?
Way maqlaan. Mar labaadna ugu celinaynaa walaalaha Soomaaliyeed, waxaan leenahay wada hadal iyo nabad iyo maxaa la yidhaahdaa aa wax ku helaysiin. Soomaaliya tihiin, magaca Somaliland waa dhulka Soomaaliyeed, afkay ku hadlaan waa af Soomaali. Maanta luqad kalena ma samaysan karaan, magac kaloo Somaliland aan ahaynna ma samaysan karaan. Yacni hadday dhul ahaan Soomaaliya xitaa ka go'aan, magacii Soomaali kama harin. Weli Somaliland oo dhulka Soomaaliyeed ah aad daba socoto. Marka waxaan leenahay wadahadal ku soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya waxay idin ogoshahay miiska wadahadalka. Annagoo shacabka ahne waa idin jecelnahay, soo dhowaada, walaalaheenaa tihiin. Reer waqooyi waa joogaan, Muqdishoy joogaan, dowladdii ay dhinac ka yihiin, maxaa la yidhahdaa, xaqii oo siyaasadda waa haystaan. Wax allaala wixii idin ka maqan oo kaleeto aad tabaysaanne, dowladda Soomaaliya miis wadahadal la soo fadhiista. Annaga shacabka haddaana marnaba waa idin rabnaa, idima diidanin aan leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore warbaahinta Universal iyo wariye Anas iyo Khaalid labadiina waa idiin mahad celinaa. Caawa maxaa la yidhaahdaa bulshada Soomaaliyeed ee caasimadda Soomaaliya ku dhaqan Muqdisho waxay isugu soo baxeen fagaaraha Taleex inay ka dhiidhiyaan xadgudubka iyo gardarrada ee ku kacday Israa'iil oo ah runtii maamul maxaa la yidhahdaa fashilmay oo dabadhi oo waxaa ah maxaa la yidhaahdaa maafiya ah oo dhibaato badan ku haaya maxaa la yidhahdaa yacni caalamul islaami. Ayagii inta ku gacan siisay inay mataqaanaa cambaarayaan ay u soo baxeen. Waxay u soo baxeen inay u taagan yihiin inay muujiyaan difaaca dalkooda iyo midnimada Soomaaliya. Waxay u soo baxeen inay dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ku dhaqan inay fariin u diraan. Waxay u soo baxeen inay maxaa la yidhaahdaa cambaareeyaan tallaabada uu ku dhaqaaqay horjoogaha maxaa la yidhahdaa gobollada waqooyi maamulka la magac baxay Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro iyo qeybaha ka tirsan maamulkiisa. Runtii maxaa la yidhahdaa shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan waxay muujiyeen shucuurtooda. Waxay u taagan yihiin inay maxaa la yidhahdaa mar kastaba reer Muqdisho waxay u taagnaayeen ilaalinta Soomaaliya, difaaca dalka. Weligood allahoodna ma noqonin gumaysi kalkaal. Maanta waxay u horseeday Cabdiraxmaan Ciro Soomaaliya, geyga Soomaaliya qayb ka mid ah ayuu wuxuu horseeday inuu mataqaanaa gumaysi iyo dhibaato la geliyo. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta labada aqal khudbad taariikhiga ka jeediyey wuxuu sheegay in Soomaaliya weligeedba ay isdifaaci jirtay, isna difaaci doonto. Dadka Soomaaliyeedna waxay garab u yihiin dowladdooda. Waxaan u mahad celinaynaa waddamada caalamka iyo ururada garab istaagga diblomaasiyadeed noo sameeyeen, cambaareeyeen xadgudubka Israa'iil. Runtii Somaliland shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waxaan u diraynaa fariin ah: u istaaga sidii aad mataqaanaa karaamadiina iyo sharaftiina ku muujin laheedeen. Ha ka aqbalina Cabdiraxmaan Ciro wuxuu uu mataqaanaa sameeyey. Dalkiina waa Soomaaliya. Wax walba oo tabasho ah oo aad qabtiin waxay diyaar u tahay dowladda Soomaaliyeed inay idinkala hadasho. Shacabka Soomaaliyeedna garab idin yihiin, idiinma necbana, laakiin maamulkiinna gacanta qabta, dulmiga uu sameeyey gardarradana ka qabta. Netanyahuna aan meel uga soo wada jeesanno, Israa'iil aan dhahno ha dhacdo.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, halka bannaanbaxa uu ka dhacay isgoyska Taleex ee Muqdisho.